Dhallinyaradii iyo kiibaa markaa tashaday. Fariintii boqorku markay soo gaadhay tashadeenoo waxay is idhaahdeen, boqorkii fariintaabuu soo diray oo wuxuu leeyahay laba mid haniigu imaado, inaad diinta islaamkeed sheeganaysaan aad ka soo noqotaan oo aniga cibaadadayda dadkoo dhan ba aniga i caabudo i baryo waxay weydiistee, inaad aniga ininkuna kuway caabudaya aad ka mid noqotaan oo dadkaa waddanka ku nool aad la mid noqotaan, iyo inaad maaragtaanay amarkayga aad iska diidaan oo intoo nolosha aan laynagu qabto halka intoo nin walba geed aan ku xidho dhagax sida loogu tuurayna nafta aan kaga saaro. Marka way tashadeen, waxay yidhahdeen diinta islaamka ilaahay nagu galladaystay, ilaahay baan rumaynay. Id qaamuu faqaaluu rabbunaa rabu asamaawaati waalard lan nadcuwa min duunihi ilaahan laqad qulnaa idan shatata haaulaa'i qowmuna ittakhaduu min duunihi aaliha ila aakhiri alaaya. Rabbi bay rumeeyeen iyaku, allaha samaawaadka iyo araadiinta iyo koonkan iyo kaa'inaadkan uumay ee isagu gacantiisa ku abuurtay, ilaahabaa ku galladaystay inay ilaahay rumeeyaan ay aaminaan. Deedna markaasay door bideen inay dalkooga iyo dadkoogaba ay u seegaan diintooda inay badbaadsadaan. Dalkoogii iyo dadkoogii waxay ka door bideen inay diintooda badbaadiyaan. Waliba bacd alkutub waxay dhigaysaa dadka dhallinyaradaasi dad fuqaraayo masaakiina kamay soo jeedin, waxay ka soo jeedeen usrad loo yaqaano oo wada aqniyaaya bay ka soo jeedeen baa layidhi. Nin walba aabihii ama dowladdu mansab ku lahaa ama maalqabeen la yaqaanu ahaa. Deedna waxay door bideen waddanka dhanba inay seegaan, eheladoodiina ay waayaan, laakiin diintooda inaysan waayin. Yani diinta qaaliya, dadkaaga iyo adiga mawdka ini kala geyn oo ini kala qaadi, adduunyadanaad joogtana mawdka ayaa kaa qaadi, laakiin diinta maaragtane mawdku kaa qaadi maayo. Diintaada iyo iimaanka aad ilaahay rumaysan tahay iyo diinta aad ku dhaqmaysid, adduunkan intaad joogtana ciz iyo sacaade iyo sharaf baad ku noolaan. Qabriga markaad gashana diintu qabriga way kula galiyo waxbay ku tari. Aakhiro banka qiyaama markaa lagu soo saarana diintu waxbay ku tari, way ku anfici. Naarta inaad ka badbaadana diintaa sabab u noqonaysa. Janno qofku inuu galana waxaa sabab u noqonaysa waa diintiisa. Diintuna waa diin lislaam. Ina diina cinda Allahi alislaam. Ilahay baa sheegay islaam uu weeyaan, diin kale ma jirto ogow. Waxaan kale adduunka jiro oo dhan dadku sheegsheegayaan waa hawaa. Hawaa, afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawa. Ilahay baa sheegay. Hawadoodii unbay raacraacayaan baa ilahay yihi. Kuwaas waxay naftoodu ay jeclaatoon bay caabudayaan. Naftooda unbaa qolo walba waxay wax u qurxisay iyo shaydaanka, deedna way caabudayaan. Laakiin diinta ilaahay agtiisa laga yaqaanaa waa diinulislaam. Marka dhallinyarada waxay door bideen dalkii iyo dadkoogii oo dhinaca iyo diintii oo dhinaca. Maxay qaateen? War maxay qaateen? Bal sheega. Diintii bay qaateen. Adeer naga daa, waxaan la duubaya inta baaba nagu filanaya, meelaha ka daawada hadhowtooda. Naga daaya, wallahi na asturo. Dalkii dhannaa bay seegeen iyagu. Gabalkii markuu dhacay ayay lugeeyeen. Mid saaxiibkoodoo markaa xoolo dhaqanayay oo xoolaha uu jiraya markaa ay uu watayba adhiga la raaci jiray, kiina way u sheegeenoo waxay ku yidhahdeen annagu dalkii waan ka baxnay. Oo maxaad uga baxdeen? Boqorkiibaa fariintaa noo soo diray, imaa islaamnimada ka soo noqda oo aniga cibaadada la caabudaya ku soo noqda, imaa intoo nolosha aan nigu qabto ayaan dhagax tuur inigu dilayaa. Dee maxaad doorateen? Dalkii waan ka tegnay annagu, waa soconnaa. Dee anna waan raacayaa buu yidhi markaas. Fakharajuu, way baxeen. Aygii baa markaa aygii isaga uu watay adhiga la raaci jiray ayaa raacay baa layidhi oo daba kacay. Markaa bay ku yidhahdeen aygaagan uuna sheegaya naga reeb. Markaasuu si walba dhagax halkuu ugu tuuray buu hadhi waayey aygii. Iyo kiibaa markaa hareeraha dhagax iskala taagay.
Luqadii marka ay ku hadlayeen ayaa Ilaahay aygii ka dhawaajiyey. Muxuu yidhi markaa? Wuxuu yidhi diintaa aad aaminteen, Allaha aad rumayseen, unbaan aniguna u aqaanaa Allahu rabbulcaalamiin keliya inuu yahay, maxaa see kay reebaysaan buu ku yidhi. Yaana ka hadliyey? Ilaahay baa ka hadliyey. Markaasay haddeetoole markay arkeen aygii oo hadlaaya ayay af Soomaaliga kugula hadla, ka warran. Soo cajiib maaha? Afkoogiibuu kula hadlay, luqadoodii saryaaniyadii oo iska kaxaysteen. Xayawaanka Ilaahay baa ka hadlinaye. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine soo gaadhay, nin magaalada Madiina miigeega adhig la jooga ayaa dhurwaa baa qaatay ama di'ib, neef buu ka dafay baa la yidhi. Dhurwaagii neef buu ka qaatay, uu ka daba booday baa la yidhi, neefkii buu ninkii ka soo ritay. Libaaxi dhurwaagii ayaa halkaa istaagoo yidhi, waa cajaba ah, waa cajaba ah, waa arrin la yaab la buu yidhi. War ma rasaqa Ilaahay afka uu ii soo geliyey ayaad ina aadanow aad iga hadhi wadood iga reertay buu ka yidhi. Luqadiisii buu kula hadlay carabigii. Ninkii baa yaaboo yidhi, waaba cajiib buu yidhi, mayay ayaa luqa Carabiya igula hadlaya, hadal bini aadan igula hadlaya. Marka yaygii baa u jawaaboo ku yidhi, hadalka aan anigu aan ku hadlay waxa ka cajab badan baan kuu sheegay. Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo magaalada Madiina soo gaadhay oo khabarkii samada Ilaahay uu soo dejiyey ummadda uga warramaya oo dadku ay la yaaban yihiin, kaasaa aniga iga cajab badanee ordo Madiine tagoo nebiga rumey buu ku yidhi. Marka warrama isagoo ordayo adhigiisii wata buu magaaladii Madiine soo galay ninkii. Markaabuu nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu nebigu ku yidhi, saxaabadan u sheeg, u sheeg, lanna Ilaahay baa ka hadliyey. Yaa ka hadliyey? Allah baa ka hadliyey.